Iyadoo abaaraha ka jira dalka ay markaa marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan, islamarkaana ay saameyn xoog leh ku yeesheen dadka reer guraaga ah, ayaa wararka ka imaanaya gobolkaasi Bakool waxa ay sheegayaan inay kasii darayso xaaladda biyo-la-aanta ee ka jirta gobolka Bakool. Maamulka gobolkaasi Bakoolna waxaa walaac ka muujiya xaaladda biyo-la-aanta ee haysata bulshada ku dhaqan gobolka. Guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu biyo dhaamin ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Haddaba warbixintan waxaa noogu eegaya arrimaha ka jira gobolkaasi wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo nooga soo warramo gobolka Bakool.
Way dhiiday Gede i Bakool i qiibtan oo ismaamulka Itoobiya walaa Godoy intaa ku jara Hiiraan dadki deganay hoolo dhaqatay deganay taa kayaanti meel walba ada mart hoolo hagaas hoolo dhammaday oo dad ooman hatta way dhataa ku qaadnay dad ooman oo ooma dila fadi madoonta ororanka bay ha ku nagdi meelo kale ororanka jeeda taa ku qaadnay. Marka way sheegay jaaliido oo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan jaaliidan oo reer Bakool, walwalba hata way ku daray oonka. Way sheegay meelin intii oo.
Insha Allah walaa unahaynono geysiyaan walaa kale arday mayle heedaha samafalka iyo dowladda federaalka ilaa Koonfur Galbeed, dadka muslimiinka jaalido roog, dadkan yoo la dhaladeen oo deegaankan dhaladay ini mayb waa arday hiliga hatilika jaar aragahayan langmi halbooyid aboodo si langmi kumbooyidood aboodona si lamb walaa Ilaahay ku qaada ini muslumhan inka deegan dowladaan hanka deega hoolajo iyo awlaadiyo lan badbaadiyo arday Ilaahay wal badbaadiyo koro lan samafalo caalamku ku codsadaan.